Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobadaad ku daawo doontaana waxaa ugu dooroon sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu qabtay isagoo ka dhoofaya garoonka diyuuradaha ee magaalada Baydhabo ee maamulka Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyay kulan ay magaalada Nairobi ay ku yeesheen siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulka Koonfur Galbeed. Guutada 12aad ee ciidanka kumaandooska Gorgor oo tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dibaddan waxaad ku daawan doontaa 22 sano kadib muxuu cashir uu ka bartay Mareykanka weerarkii 11kii Sebteembar ka dhacay dalkaasi. Qodobadaasi qodobo kale aad ku daawan doontaan iyo kusoo dhawaad warka kooban ee Hiiraanweyn. Haddii aan ku bilaabno, ciidamada ammaanka gaar ahaan kuwa nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed ayaa garoonka diyuuradaha guud ee magaalada Baydhabo waxay maanta ka qabteen sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ninkan la qabtay ayaa lagu magacaabaa Cumar Maxamed Ismaaciil, magaciisa afgarashada uu kooxdu ku joogana waxaa la yiraahdaa Nuur. Nuur ayaa la qabtay xilli uu u dhoofayay magaalada Muqdisho. Cumar ayaana qirtay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, wuxuuna bixiyay wareysi muuqaal ah uu ku sheegay inuu yahay 40 jir ku noolaa Gaalkacyo, kadibna uu usoo wareegay Xamar. Waxaa kale uu tilmaamay in kahor inta uusan ku biirin kooxda Al-Shabaab uu ahaa macalin online-ka qur-aanka ku bara dadka qurbo joogta ah, waa sida uu wareysigu ku cadeeyay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Al-Shabaab uu ku tashkiiliyay nin ay qaraabo yihiin, sidaasina uu ku aaday degmada Jilib, wuxuuna kusoo qaatay tababar muddo socday. 40 jirkan ayaa sidoo kale wuxuu xusay inuu tababarka usoo xiray Mahad Karate oo kamid ah hogaamiyaasha sarsare ee kooxda, kadibna ay sameeyeen dhoolatus. Cumar Maxamed Ismaaciil oo Al-Shabaab loogu dhex yaqaano Nuur ayaa sidoo kale wuxuu ka sheekeeyay qaabkii loo qabtay, isagoo tilmaamay in loo soo gooyay tigidh islamarkaana gacanta lagu dhigay isagoo doonaya inuu diyaarad ka raaco magaalada Baydhabo uuna jeedo magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn wuxuu dalbaday in maamulka Koonfur Galbeed ee cafis u fidiso, wuxuuna sheegay inuu qaldamay islamarkaana uusan hadda geysanin wax dhibaato ah. Maadaamaan ahay qof Soomaaliyeed oo aan dhibaato u geysanin taliska nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed, waxaan codsanayaa cafis, waxaan ahay nin qaldamaah, ayuu yiri Cumar. Horey Koonfur Galbeed waxaa sidaan oo kale garoonka magaalada Baydhabo loogu qabtay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo doonaya inay ka dhoofaan garoonka magaaladaasi. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho tababar ugu soo xiray ciidamo ka tirsan ururka 12aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cabdinuur Daahir Fiidow ayaa dugsiga tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Turkisom tababar ugu soo xiray ururka 12aad ee ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku biiraya guutada 18aad ee ciidanka. Ciidamadan oo ah kuwo qaba tababar dhammaystiran ayaa ku biiri doona howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee looga sifeynayo guud ahaan dalka Soomaaliya. Wasiir dowlaha wasaaradda ayaa u mahad celiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud siday uga go-an tahay dhismaha ciidanka qaranka oo awood u leh inay difaacaan dalka, dadka iyo diintaba. Wasiir Cabdinuur oo bogaadiyay dadaalada ciidanka qaranka ayaa sidoo kale u mahad celiyay macalimiinta dalka aan walaalaha nahay ee Turki iyo macalimiinta Soomaaliyeed ee juhdiga ku bixiyay ciidanka intuu tababarka u socday. Waxaa maalintii labaad magaalada Nairobi ee dalka Kenya kulan uga socdaa mucaaradka siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galaya inta badan siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed, saddex gudoomiye baarlamaan oo hore, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Shariif Xasan oo horey usoo hogaamiyey maamulkaasi. Sidoo kale waxaa madasha qeybka agaasimihii hore ee madaxtooyada Xuseen Sheekh Maxamuud oo dhowaan iska casilay, taliyihii hore ee NISA Xuseen Cismaan Xuseen, Senatar Ilyaas Cali Xasan, wasiirkii hore ee maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Fargeete iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan ayaa inta badan waxaa diiradda lagu saarayaa xaaladda guud ee maamulka Koonfur Galbeed, sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadaas maamulka Koonfur Galbeed iyo arinta doorashada ee dooda badan ay ka taagan tahay. Xuseen Sheekh Maxamuud oo ah hadda musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka hadla muhiimadda uu shirkani U leeyahay siyaasiyiinta maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in musharaxiinta ay saameyn doonaan golo ay ku mideysan yihiin oo ay ku wajahayaan doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa haatan waxaa ka taagan siyaasad u dhexeysa xubnaha mucaaradka ee madaxweyne Lafta Gareen, taasi oo ku aadan doorashada soo socoto. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha, balmikana akhbaaraadka caalamka. Qodobka ku door karoonaya maanta: 11-kii Sebteembar 2001-dii weerar loo adeegsada diyaarada la afduubtay ayaa lagu burburiyey daarihii ganacsiga ee mataanaha ahaa ee New York iyo Washington, waxaana ku dhintay 2977 ruux oo ahaa dadkii ku sugnaa goobta iyo 19 ruux oo ahaa xubnaha weerarkaasi fuliyey. Mareykanka ayaa waxay dhacdadaasi ku reebtay xasuus aan wanaagsanayn. Wuxuu ku dhawaaqay inuu ka cadgoosa doono dad uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen, isagoo ku duulay Afghanistan oo xuduud u ahayd madaxa Alqaacidada ee weerarkaasi sheegtay. Qoysaska dadka ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay iyo kuwa ku hanti beelay weerarkaasi ayaa maamulka xilligaasi culeys ku saaray inuu bixiyo jawaab loo qaateen ah, maadaama waqtigaas Mareykanku uu ku faanayay inuu haysto qalabka hortegi kara khataraha intaasi gaarsiisan. 2 sano kadib, 20-kii Maarsa 2003-dii, Mareykanka ayaa weeraray Ciraaq oo xukunka uu haystay madaxweyne Sadaam Xuseen. Khasaare xoogan ayaa soo gaaray xulafadii Ameerikaanka ah ee halkaasi ay ku burburiyeen dowladii halkaasi ka jirtay. Mareykanka ayaa xiray bangiyo caalami ah, hay'ado kala duwan, isku socodka shaqsiyaadka qaar uu ku daray liiska waxa loogu yeera argagixisada ayuu sameeyey si uu weji kale ugu yeelo dhaawaca xoogan ee soo gaaray waqtigaasi. Madaxweynaha 46aad ee Mareykanka oo ka hadlay dhacdadani xusuusta ku reebtay dalkiisa ayaa soo jeediyey in aan la gaarin in aan laga maarmin isku duubnaan bulsho si loogu farajognaado dhacdooyinkii lamidka ahaa 11-kii Sebteembar 2001-dii. Warkii koobnaad maanta kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaasi ku dhan. Waxaa idila socodsiinaysa Qara Cabdulaahi Cismaan, kaamiradu waa Maxamed Baryare. Warkan warka xiga intaa ku kulmi doono, waa bahda warka kooban oo idile sidaasii nabadgeliyo.
Waxaa laga digayaa in qoysas abaarta xoolo tirtay, beeruhu ay ka abaarsadeen, in si joogta ay ula kulmaan barakicin qasab ah, iyadoo aanan loo fiirinin duruufo ay ku jiraan qoysaska barakacyaasha goobaha iyo dhulka ay degan yihiin. Dadka milkiyadda u leh amaba wakiilka ka waxaa la gudboon in ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan qoysaskaasi soo barakacay. Mar allaala markii loo baahdo dhulka ay degan yihiin, waxaa habboon in la siiyo waqti ku filan oo u dhexeeya 60 ilaa 90 cisho si ay u raadsadaan meelo kale oo ay degaan. Milkiile, qayb ha ka noqon in barakacyaashu ay ku dayacmaan meelo bannaana, waxaana idinka codsanayaa in dadkaas aad u turtaan. Haddaba sharci yaqaan Khaalid Maxamed Daahir aa inoo sharaxo waxa looga baahan yahay qoysaska barakacayaasha iyo sidoo kale milkiilayaasha dhulka amaba kuwa dhulka wakiilka ka ah.
Markaad barakac tahay, kolley meesha aad u socoto waa meel nafta iyo un ay ku badaya, meel aad dooratay maaha. Marka waa in aad ka baaraan degtaa meesha aad tegayso. Markaad tagto kabacdi, in aad la xiriirtaa authority-ga iyo awoodda meeshaas ka shaqaysa, hadday ahaan lahayd mid maamul iyo hadday ahaan lahayd mid dhaqan, labadaba waa inaad la xiriirtaa si lagugu sallaxo ama lagugu diyaariyo meesha kuugu habboon ee aad degi karto. Dadka soo dhaweeya dadka ayagana waxaa laga rabaa maalintay soo dhaweynayeen ilaa maalinta ay ka deeqtoomaan dadkan inay isku si ula dhaqmaan. Hadday dhacdo dadkan in la dejiyo meelo, meelahaasoo dib dambe marka adduunka waa isbedelaya, baahi ay imaato loo baahdo, waa inaanan si degdega looga kicinin oo aan la barakicinin mar labaad, oon la xasuusinin xanuunkii maalin ay soo mareen, aan dib loogu celinin. Dadka sida caadiga ah ee sharciyada caalamka ku qoran ama la yaqaano oo markii la taga xafiisyada, xitaa qofka kirada ku jira guriga 3 biloodaa loo qabtaa oo la yidhaahdaa 3 bilood gudahood waxaad ku raadsataa deegaan kaleeto. Marka hadday suurtagal tahay in ay 3 bilood meesha ku banneeyaan, waa in saddexdii bilood loo qabtaa. Hadday duruufo iyo waxyaabo caqligal ah ay u dib dhacaanna, ayada nafteeda waa in la tixgeliyo oo saddexdii waa kugu dhamaata aan la dhihin. Wallaahi 3 bilood wax ka yaro hadda in la siiyo qof ku habboon male, maxaa yeele qofkii waa qof meeshii laga bartay, laga yaqaano, laga yaabo inay dad kale kusoo hiranayaan, laga yaabo asaga inuu dad kula jiro contractiyo iyo heshiisyo iyo uu shaqo kula jiro, laga yaabo in deeqa iyo waxay u socdaan oo meesha joogisteeda uu deeq ku helayay maadaama uu barakac yahay. Marka duruufyo badanaa ku xeeran oo 3 bilood ka yar aanan kusoo dhammaan karin. Waxaana ku daray, haddii saddexdii intay u dhammaato xitaa uu usii baahdo muddo, in uu xaq u leeyahay ama uu mudan yahay in loogu daro.
Soo gudbinta fariintan waxaa idiin suurtageliyay hay'adda NRC iyo IOM oo taageero ka helaysa FCDO.
Mahadsanideen.